Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Somali Cable, kuna soo dhawaada barnaamijka daahfurka tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee telefishinka Somali Cable. Waa tabin toos ah oo ku saabsan munaasabadda daahfurka oo maanta si rasmi ah loo daahfurayo tartanka Qur-aanka Kariimka oo sanad weliba telefishinka Somali Cable uu qabto, isla markaana lagu dhiirigeliyo ardayda xaafidiinta ah ee Qur-aanka Kariimka. Waana maanta 1da bisha Ramadaan sanadka 1446 Hijiriya, kuna beegan 1da Maarso 2025-ka. Waa maalin qiimo leh, mid ka mid a maalmihii ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda muslimiintaba ay wada sugayeen in bisha ay u bilaabato, kuna aan soo dhaweyno mid ka mid a barnaamijyada khayriga ah ee dhanka tartanka. Telefishinka Somali Cable oo tan iyo markii la aas-aasay udub dhexaad u ahaa in uu dhiirogeliyo dhanka diiniga ah, isla markaana uu xoogga saaro tartamada faa'iidada u leh bulshada iyo muslimiintaba, waxaa mar kale sanadkan Alla uga mahad celinaynaa inaan isugu wada nimid tartan kale oo qiimo badan oo Qur-aanka Kariimka ku saabsan. Arday diyaar yihiin, waalidiin diyaar yihiin, macalimiin ay diyaar yihiin, guddina ay ka shaqeeyeen, maamulkan uu soo saaray, shirkadda Hormuudna tartankan ay taabagelinayso. Waxaan gudageli doonaa munaasabadeenna oo si rasmi ah lagu daahfurayo tartanka. Maamulka sare TV-gana uu qeyb ka yahay in munaasabadan maanta daahfurkeeda uu ka qayb galo. Habsami socodka iyo nidaamka jadwalka tartankana waa uu soo bixi doonaa. Munaasabadeena dhowr qeyb ayay ka kooban tahay: qeybta warbixinta guddiga, qeybta macalimiinta iyo waalidiinta fursadda u helay in tartankan isrereebka ama isku aadkaba ay kusoo baxaan, iyo weliba qeybta kale ee daahfurka rasmiga ah oo maamulka telefishinka noogu dhawaaqi doono. Waxaan sidoo kale meesha ku jira oo qeyb ka ah barnaamijkeena oo tartankan dhiirigelinaysa shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom oo looga bartay barnaamijyada diiniga ah, si gaar ah bisha Ramadaan. Waa shirkad fac weyn oo dhanka isgaarsiinta Soomaaliya ka shaqeysa, waana sanad kale oo shirkaddu ay abaalmarino qaali ah ku bixi doonto kaalmaha hore ee ardayda kusoo baxa tartankan. Tartankan waxaa ku tartamaya arday aada u da'yar oo ka yar da'da 12 sano, waxaana sidoo kale ay ku tartamayaan 15-ka jus ee uga hooseeya Qur-aanka, oo 30-ka maalin ama 29-ka maalin ee bisha Ramadaan ay socon doontaba halkan telefishinka Somali Cable tartankaas qiimaha badan uu inooga soco doono. Si aan xafladeen u guda galno, waxaan ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlkii Ebe. Ardayadda Sacdiyo Maxamed Cabdicasiis ayaa noo fureysa oo Qur-aanka nooga furi doonta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون. فتول عنهم فما أنت بملوم فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون. فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.
Shukran Sacdiyo Ardayadaas oo aayadaha Qur-aanka Kariimka qoolkii ee been noogu daahfuraysay munaasabadda daahfurka tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha Ramadaan ee telefishinka Somali Cable oo ay taabagelinayso shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Ilahay ha ka abaalmariyo Sacdiyo, codkaas macaan oo kalaamka Alle lagu aqriyey aad buu u macaanaa. Waxaan gelaynaa qeybaha kale ee xafladeena si aan warbixinta tartanka dugsiyada kala duwan ee ka qaybgalaya ay u helaan xogta rasmiga ah ee tartanka, qaabka loo soo diyaariyey, sida nidaamka ah ee loo maray, isku aadka qaabka usoo baxay. 32 madaraso oo min 64 arday ka socdaan ayaa halkan bisha Ramadaan ku tartamaya, qolkii eebana ku wada bartamaya. Si aan xogtaas u helno, guddoomiyaha guddiga tartanka ayaan sii doonaa. Intaan siinin tartanka, waxaa ka shaqeynaya guddi macalimiin ah hore uu soo shaqeynayay sanad weliba, isla markaana si daah furanna tartanka u dejiyey nidaamkiisa, si daah furanna kusoo gabagabayn doono. Waxaa guddoomiye u ah guddigaas tartanka guddoomiyaha guddiga tartanka Qur-aanka Kariimka ee Somali Cable bisha Ramadaan, Macalin Axmed Ibraahim Tawakal ayaa guddoomiye u ah. Waxaa la shaqeynaya oo guddiga qeybka ah Macalin Maxamed Shariif Ibraahim iyo Macalin Cabdiweli Axmed Bare. Saddexdaas shaksi oo lagu yaqaano dhinaca kale fidinta diintii iyo qur-aankii iyo soo saarista arday badan, in bisha Ramadaan waqtigooda ay nooga faa'iideeyeen in TV-ga ay soo fadhiistaan oo ay Soomaalidii iyo ardaydii iyo tartamadiina ay dhexdhexaad u noqdaan. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa si gaara Somali Cable guddigan qiimaha badan ee hooshaas inoo haya. Waxaan iminka aan ku duwayaa oo aan u yeerayaa guddoomiyaha guddiga tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha Ramadaan ee Somali Cable, Macalin Axmed Ibraahim Tawakal. Soo dhowo, macalin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. Salaan kadib, waxaan warbixin yar ka bixinaynaa tartanka qur-aan akhriska ah ee ka baxaya TV-ga Somali Cable. Tartankan waxaa loogu talagalay in ay ku tartamaan ardayda da-dooda ka yartahay 12 sano, kuwaas oo ku tartamaya 15-ka jus oo hoose. Waxaan bilaabnay qaabanqaabintiisa iyo isku dabaridkiisa 1da Shacbaan ayaan bilaabnay. Waxaan diiwaan gelinay taqriiban 120 arday ku dhowaad ayaan diiwaan gelinay. Waxaan u sameynay tasfiya ama waxaan u sameynay tartan, tartankaas oo aan ku qaadnay Shacbaanka dhexdiisa qaab online ah. Waxaa nasiib u yeeshay inay soo gudbaan ku dhowaad 64 arday, kuwaas oo ka kala socda 32 dugsi. Hadduu Eebba raali ka noqdo, waxaan rajeynaynaa insha Allah in aan u qabano 64-ta arday ee soo gudubtay in ayagana hadda si live ah imtixaan aan ugu qabano. Kadib waxaa dib usoo baxayo dadkii calaf u yeesho ama nasiib u yeesho kaalmaha ugu horeeyo insha Allah. Wabilahi towfiiq. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa warbixinteyda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Aad baad umahadsan tahay guddoomiyaha guddiga tartanka Qur-aanka Kariimka bisha Ramadaan ee telefishinka Somali Cable, Macalin Axmed Ibraahim Tawakal ayuu ahaa oo warbixinta tartanka iyo shaxdiisaba nala wadaagayey. Aad buu umahadsan yahay. 32 madaraso oo tartan ku soo baxay oo gobolka Banaadir ee ku yaala ayaa ardaydoodu ay tartami doonaan. Maalintiina min laba arday ayaa madarasadiiba u tartamaysa, waana si guud ardayda halkan kasoo muuqan doona ama tartanka kasoo muuqan doona 64 arday ayaa u diiwaan gashan oo 32 isku madraso dugsi qur-aan ka kala socda. Waa mahadsan tahay, guddoomiye, sida wacan ee aad guddigiina iyo howshaanba aad u guda gasheen. Allah idinka abaalmariyo. Howl kheyri ah oo TV-gu baahintiisu leeyahay, Hormuudna ay taabagelintu leedahay, idinkuna aad ajirka heleysaan ayaad qabanaysaan. Tartanka inta uu socdo waxyaabaha soo baxaya waxaa qayb ka ah oo ardayda aad arkaysaan ee tartami doona waxaa soo saaray macalimiin oo madarasooyinkii u jooga, waxaa soo saaray waalid oo tarbiya wanaagsan kusoo abaabiyey. Waxaa nala jooga maanta madrasadii, labadii madaraso ee fursadda u helay in maalinta koowaad ay isreebka soo baxaan, macalimiintooda iyo waalidiintoodaba ama waalidiinta ardayda. Waxaan eegi doonaa bal dareenka farxadeed ee ah in maanta tartankii ay bilaawga u noqdaan macalimiinta iyo waalidiintaba.
arday ay soo saareen, diintii ay ku soo abaabiyeen, maantana ay goobjoog u yihiin in ardaygoodii ay arkaan isagoo tartamaya, weliba wax ugu wanaagsan ee lagu tartamo oo kalaamka Alleh ku tartamaya. Waxaan siinayaa Macalin Mustafa Xasan Cali oo madrasada Alxusnaa ka socda, laakiin noogu hadli doona si guud macalimiinta 32-ka madraso ee tartankan ka qaybgalaya, sida uu arko tartankan uu ku soo baxay, iskuullada tartamaya, in Soomaaliya Cable la qabato, Hormuud ay taabageliso iyo shaqada socotaba. Soo dhow, Macalin Mustafa.
Bismi illaah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, ama bacd. Waxaan marka hore aad iyo aad ugu mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala oo inagu simay maalmahan kheyrka badan oo Ramadaanka ah. Waxaan Allah kadib u mahad celinayaa telefishinka iyo maamulka Somali Cable oo runtii arrintan aad iyo aadka u muhiimka ah bulshada Soomaaliyeed u hayo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan qeyb ka noqono dugsiyada iyo macalimiinta ardaydooda uu gelaya tartankan. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Macalin Mustafa Xasan waa uu mahadsan yahay. Waalidiinta ayaan markaana eegi doonaa oo mid ka mid ah si guud 64-ta arday waalidiinta magacooda maanta oo daafur noo ah waa noogu hadli doono shaksi waalidiinta ka mid ah, abaabinta caruurta iyo in diinta la baro iyo in ugu dambeyn ay gaaraan inay ku tartamaanna. Fursaddaana TV-ga uu bixiyey Somali Cable Hormuud ay taabagelisay ayuu waalidku dareenkiisa kusoo koobi doonaa. Ibraahim Xasan oo magaca waalidiinta guud ku hadlaya, soo dhawo.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، من بعد. Anigoo ah Macalin Ibraahim Xasan Maxamuud, waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala oo nagu manaysay nimcooyinka faraha badan oo na soo koobi karin, nana soo gaarsiiyey bishii Ramadaan ee khayrka badneed. Allah ayaan u mahad celinayaa. Bacdallaahina waxaan u mahad celinayaa idaacadda Somali Cable ayaan u mahad celinaya iyadana arrimaha khayrka badan ee qayimka ah ee wanaagga badan ay u hayaan ummadda muslimiinta. Anigu ku hadlaya dhammaan tartamayaasha, dhammaan waalid ahaan uga hadlaya, afka waalidka uga hadlaya, macalimiintana ka mid ah oo runtii kana socdo degmada Garasbaaley, markiiska Aflax ka socdo, macalinna ka ah, dhammaan oo u mahad celinayaa. Ilaahay idin barakeey. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddiga lajnada. Khayr Allah idin siiyo, arrin qayima dadka waaysaan, Ilaahay idin barakeeyo. Hore u socda baan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Aad baad umahadsan tahay. Qeybaha gabagabada ee xafladeena daahfurka ayaan kusii siqeynaa, iyadoo kelmadii qiimaha badneed ee maamulka sare ee telefishinka Somali Cablena ay noo soo socoto, oo aan rajaynayo in madrasooyinka iyo ardayduba iyo guddigu ay ka war sugayaan sida TV-ga uu la falgelayo barnaamijyada diiniga ah iyo tartanka qiimaha badan ee uu maanta telefishinka uu daahfurayo. Waxaa tartankan xusid mudan in ay taabagelinayso shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, oo sanad weliba taabagelisa, telefishinkan u taabagelisa barnaamijyadan khayriga ah, si gaar ah diiniga lagu tartamayo, oo shirkaddu abaalmarino qaali ah gabagabada Ramadaanka ay ku bixi doonto ardaygii ama ardayadii calafkeeda galana halkan ay hadiyadahaas kala laaban doonaan. Waxaan soo dhaweynayaa agaasimaha telefishinka Somali Cable, Cismaan Mukhtaar Daahir Cismaan Cadil.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aad u mahadsan tahay. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii. Ilaah mahad iskale maanta oo ay bisha barakaysan ee Ramadaan kow tahay, halkaan oo xarunta dhexe ee telefishinka Soomaaliya Cable inuu nagu furmo tartankii Qur-aanka Kariimka qolkii Eebe oo lagu maamuusayo bisha barakaysan ee Ramadaan. Tartankan ujeeddada qabashadiisa waxay tahay in lagu dhiirigeliyo barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe, iyo in la koriyo garaadka ruuxiga ee jiilka soo koraya iyo diinta Islaamka.
Tartankan, sida guddoomiyaha guddiga uu sheegay, horaantii bishii hore ee Shacbaan waxaa isku soo diiwaangelisay oo diiwaangelinta soo gashay ilaa iyo 120 arday, laakiin waxay ku hareen qaar ayaa waxaa ku haray isreebka. Waxaa soo haray 64 arday oo kala socda 32 dugsi. Inta ay socota bisha barakeysanaa Ramadaan waxaa ku tartami doona tartankan oo ka dhexeyn doona 64 arday. 64kaas arday waxay ku tartami doonaan, sida guddoomiyaha guddiga uu sheegay, 15ka jus ee hoose ee Qur-aanka Kariimka. Weliba ardayda da-dooda ay ka hooseysa 12 sano jirka. Arday ka weyn 12 sano tartanka qaybka ma ahan. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom oo tartankan aan iska kaashanayna qabashadiisa, taabagelinta iyada ay leedahay, sanadkii labaad oo xiriiran ay tartankan taabagelinayso. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha guddiga iyo tiimka la shaqeynayo. Dhammaan guddiga waan u mahad celinaynaa, oo ugu horeeya guddoomiyaha guddiga Ustaad Axmed Ibraahim Tawakal iyo Ustaad Maxamed Shariif Ibraahim, Doctor Muniir, iyo Ustaad Cabdiweli Axmed Barre iyo dhammaan tiimka tartankan kala shaqeynaya waan u mahad celinaynaa, ayagoo tartanka qaybtiisii hore isla reebka ayaga oo ay soo maamuuseen, soo qabteen, iyo inta dhimanna bisha barakeysan ee Ramadaan qaban doono tartankan. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Ugu dambeyn, dhammaan ardayda halkan iskugu timid maanta, afarta arday u horeysa lagu bilaabayo iyo 64ta arday, waxaan u rajaynaynaa guul iyo inay ku mateli doonaan tartamadan labadii saddexdii arday u horeysa kusoo baxda xufaadda ah, inay ku mateli doonaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed meelo kala duwan, tartamo kala duwan oo diinta Islaamka lagu tartamayo iyo Qur-aanka iyo xifdintiisaba. Mahadsantihiin. Tartankeena waa noo furan yahay. Wabillahi towfiiq.
Waayahay, aada buu mahadsan yahay agaasimaha telefishinka Somali Cable, Cismaan Mukhtaar Daahir Cismaan Caadil, oo si rasmi ah noogu daafuray tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee telefishinka Somali Cable. Tartankaas oo inta bishan socotana halkan aad toos uga daawan doontaan subax waliba. Waxaa sidoo kale tartankan taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinaynaa oo sidoo kale aan madrasooyinka iyo guddigaba aan salaan qiimo badan uga wadnaa guddoomiyaha telefishinka Somali Cable, guddoomiye Xuseen Dhuubow, oo isagana qeyb ka ah in tartamadan noocan ah oo diiniga ah TV-ga ay ka qabsamaan. Guddoomiyaha salaan sharaf leh oo qiimo leh ayaan kaga wadnaa, waxaana uu dhiirigeli doonaa, sidoo kalena uu taladiisa tahay in Qur-aanka iyo diiniga lagu tartamo. Waana mahadsan yahay guddoomiyaha dhiirigelintaas sare ee TV-ga uu ka yimid ilaa iyo heerkii hoose oo anaga shaqadii wadnana aan idinku sii dhiirigelinayno. Waa mahadsantihiin. Xafladeena daafurkaan soo xirinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha guddiga tartanka Somali Cable TV ee bisha Ramadaan, Ustaad Axmed Ibraahim Tawakal, iyo macalimiinta kale ee guddiga qaybta ka ah, Macalin Maxamed Shariif Ibraahim iyo Macalin Cabdiweli Axmed Bare. Waxaan idinka rajeynayaa bil kheyr qabto oo tartankii aad u dhabar adagtaan. Madarasooyinkan waxaan ka rajeynaynaa 32 madarasona in ay nidaamka tartanka nala ilaaliyaan. Barnaamijkeenii sidaas ayuu noogu furan yahay oo agaasimaha noogu furay. Waa soo gabagabaysanaynaa xafladdeeni daafurka. Waxaan u yeerayaa ardayadda Sacdiyo Maxamed Cabdicasiis oo kelmado Qur-aan ah noogu soo xiraysa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Jasaak Allah khayran. Aad bay umahadsan tahay ardayadaas aadka u da'yar una cod macaan. Aayadihii Qur-aanka Kariimka ayay noogu soo xirtay barnaamijkeenii daahfurka ahaa ee toos loo daawanayey ayaan ku daahfuraynay tartanka Qur-aanka Kariimka. Guud ahaan barnaamijkiina waa naga intaa, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.